Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 27-ka Maarso sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo qirtay inuu dilay marxuum la odhan jiray Bashiir Hurre Cabdi. Maxkamad Dhuusamareeb ku taalla ayuu ninkan maanta ka hor qirtay falkaasi dilka ah.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaasi ka soo gashay?
Si kasaan u dilay haa, qadartiisaana igu dhammaantay.
Wiil xoolaha qali jiray oo isna lagu dilay magaalada Muqdisho, hooyadii dhashay ayaa iyadoo oynaysa farriintan u diraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda hadda wax isku qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan.
Ganacsade reer Kismaayo ah oo maxkamad Kismaayo ku taalla la soo joojiyey, waxaa loo haystaa inuu Al-Shabaab la shaqayn jiray. Dagaalkii Xaradheere ka dhacay xalay kadib, dadka magaalada ayaa isu soo baxay. Odaygan ayaa ka mid ah oo oohin afka furtay.
Allah jabiyo Shabaab, Allah jabiyo, Allah baabao, baba masigo bacdasaan, baba masigo bacdasaan oo la kala boob hal haaday hal haygaha Allah ka dhigo. Ilahay idinkiis dowladdan guul iyo barwaaqaha soo hoyato.
Doodda dastuur beddelka reer Muqdisho sidey u arkaan? Waa sidee jawiga masjidka xaramka ee magaalada Maka iyadoo bartanka looga jiro bisha Ramadaan? Iyo dabcan wacdigeennii diiniga ee bishan soonkaan idinkugu talagalnay. Aan ku bilaabee, maxkamad ku taalla Galgaduud ayaa maanta waxaa laga dhegaystay dacwad ku saabsan nin horay loo dilay. Ninka loo haysto dilkan ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu asagu gacantu lahaa. Sidan ayuuna hadalka u dhigay.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay, ma gelin dembigaas iyo doodan ka qaban.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaasi ka soo gashay?
Si kasaan u dilay haa, qadartiisaana igu dhammaantay.
Kiiska dacwadda ayaa go'aan gadaal laga gaari doonaa. Maxkamadduna waxay sheegtay inay maanta intaasi ku xidhan tahay, maxkamaddana laga warsugo. Galgaduud iyo Mudug waxa ay ka mid yihiin meelaha dilalka ugu badan ay ka dhacaan. Inkastoo Soomaali badan ay islaynayso, haddana waxaa jira dad isu dilayo aano qabiil iyo utun hore u jiri jirtay. Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha laysku laynayo. Wiil dhallinyaro ah oo mooto ku shaqayn jiray, xoolahana qali jiray ayaa la dilay. Dadkii dilay gacan laguma hayo. Hooyada wiilkan dhashay ayaa afka furatay oo farriintan u diraysa dowladda.
Saddex wiilaan dhalay, asagu kulu saddex, kan hadda dhinta kulu saddex eh, kan hadda dhintaana ii roonaya, been ma kuu sheegay. Ha, asaa ii roonaya, asaa biilkayda haay, asaa wax kasta i siinaay, wax kastoo aan iila soo gudboonaada asaa iiga daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhammaadeen. Sagaal cunug meel aan waxa oo keena ma laha. Dowladda hadda wax isku qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax noo qabtaan. Inqad wax noo qabtaan waayelnimadeedu waa ujeediin. Meel kastaan haddaan la iiga soo daynaa, waxa noo qabtaan haddii cadaalad ay jirto.
Waa hagaag. Haatanna Kismaayo. Ganacsade reer Kismaayo ah ayaa maxkamad ku taalla magaalada Kismaayo oo ciidanka Jubbaland ay leeyihiin lasoo joojiyey. Ninkan waxaa loo haystaa Shabaab inuu la shaqayn jiray. Dhegaysiga dacwaddiisana sidan ayay u dhacday.
Xaasku soo xaaskaaga maaha?
Haa.
Carruur ma ku leedahay?
Haa.
Imse carruur ay ku leedahay?
11.
11 ilmood.
Haa.
Miyaad naga dhaadhicin kartaa anigoo aan Shabaab nimadka ictiraafsanayn oo Shabaabka aanu arkin inay saxan yihiin aanu arag ee xaaskaygu u aragtay inay ka fadisho ama ay ka doorbido maxkamadaha meeshan jiray, intay iskaga tagto inay kuwo kale u dacwo tagto, maxaan ku macnaynaa?
Sax. Mudane guddoomiye, gabadha xaalkeeda nabadoonkii reerka ugu sarreeya hadda wuu joogaa, waa la galay, waa la isku afgaran waaye in maqaaxideeda ay xirto, lacagta maqaaxida ka baxda aan bixino. Ragaa joogo oo haddaba joogo, goobjoog ahay. Lacagta inaan 6300 intayba xagga aadin inaan, maxaa la dhahay, maqaayadda ay burburiso way dhaga ageeday, gurigay ka tagtay. Hadda aan kula hadlayo, markii lii xiray, ilmi saddex cunug ay wadatay, hadda qaxootigay jirtaa. Ilmahayga waa cidlo, khilaafkii ka dhashay markay tibaaday oo lacagta aan sii xitaa reerkiiba ii hagaagin. Markii lii xiray waxbay isku dardarsatay, way baxday. Hadda waxay joogtaa qaxootiga, reerka sidii iga burbursan yahay. Lacagtaasna inaan u diray oo barnaamijkaas aan ku diray 200 xaal iyo xubin aan u diray, kitaabka Ilaahay yeelo in maxaa la dhahayay 6300-na booska anaa siiyey.
Waxaan u siiyey iidaaba haween ah, way dhiman, waa dhiman kartaa iidaba, mustaqbal ha ahaada. Waan ka celiyey, way diiday. Markay ku adkaysatayna waa u gaday.
Haatanna Xaradheere. Al-Shabaab ayaa magaalada Xaradheere weeraray, kuma aysan guulaysanin inay qabsadaan. Maanta magaalada dabaaldeg baa ka dhacay. Oday ka mid a dadka deegaanka ayaa oohin afka furtay, islamarkaana ducadan dadka u raaciyey.
Allah jabiyo Shabaab, Allah jabiyo, Allah baabao, baba masigo bacdasaan, baba masigo bacdasaan, ooda kala boob, hal haaday hal haybiha Allah ka dhigo. Ilahay idinkiis dowladdan guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato, guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato, guul iyo barwaaqaha ku soo hoyato. Ilaah kuwii noo yimid oo korna Allah ka dhigo. Ilahay xaasidkooda Allah jajo, bubac masigo bacdasaan, ooda kala boob Allah ka dhigo. Xabaday ridaan lama gafaan, wixii lagu soo rido bubac masigo oo ka badbada Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis, Allah sala calaa sayidina Muhammad. Ilaahay waxaan ka bari yaa idinkama dhaawa lahayn, oon dhiig lahayn, oon dhimasho lahayn, goobta in alla idinku soo wallaahi bilaahi talaasaaka daafiyooba waa qaadala qorag, waa qaadala, waa qaadala, waa qaadala. Ilaahay idinkiis, Allah salla calaa sayidina Maxamed. Ilaahay, ilaahay, ilaahay subxaana dabi dhaaf culimmada nagu dambigeeda, Allah dhaaf dhalinyarada dambigeeda, Allah dhaaf waalidiinta dambigeeda, Allah dhaaf. Golaha ka timida golo salaama Allah ka dhigo, salaama lagula jooga, salaama loogu timado, khayr iyo barwaaqa Allah idin siiyo. Wiilyaga waxaad qaada, gabdhaha guursada, wiilal ha dhalaan, gabdha ha dhalaan, magaalada ku farcamo ku faafa Allah idinka dhigo. Rabbi idinkiisa Allah waaqayyo Cumar Helow afarta 12-ka weli waan ka dhasha waaye. Goobtaan waa laga yaqaana, kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo. Kay diimaan Xasan Xasan Yaaqub aan idin kacshay, guulaysta, guul badan hela, guul badan hela. Ilaahay idinkiisa dhimasho ma lihidiin, dhaawac ma lihidiin, hala jiidaayo hala dugaayo ma lihidiin. Ilaahay idinkiis xabadaad rideen cadowga dhab Allah ku yidhaah, dhab Allah ku yidhaah. Ilaahay idinkiis hal jajaba hal jiidaay ha noqdaan. Ilaahay idinkiis guul ku baxa, guulna ku imaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhulka ducayna samada Allah ka aamis, samada Allah ka aamis, samada Allah ka aamis.
Waa hagaag. Doodda dastuur beddelka weli way cakiran tahay, waana laisku khilaafsan yahay. Haddaba reer Muqdisho doodan iyo waxa socda siday u arkaan?
Madaxweyne ku-xigeen dalkaa dani ugu jirta, dani uguma jirto qof, laba qof, saddex qof, afar qof oo siyaasiyiina, laakiin Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ee hadda federaalka laga dhigay ol republiga aheed aa dani ugu jirta. Sababtu maxay tahay? Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku awooda ee aan awoodahooda kala qeexnayn ee reere ka soo kala jeeda dalka ma anfacayso. Soomaaliya maamul goboleedadeeda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dowladda dhexena madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen inay noqoto waa sida ay ku habboon tahay qof kastoo aqoon leh maskaxdiisuna shaqaynayso.
Dadka oo baasha wado wax lagu heshiiyo oo Soomaaliya heshiis ku ah in lagu ansixiyo oo laisku fahmi karo in la keenaa la rabaa. Arrintaas arrinta waxaa waaye Soomaaliya waxaa ku fiican in heshiis, wax heshiisa lagu imaado. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen hadda ma la joogo, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo awoodina helo qof uusan lahayn. Haddii madaxweynaha hoos imaado, madaxweyne ku-xigeenka maqaarsaarona ahaana, ra'iisul wasaaraha sidaas oo ra'iisul wasaare ma jiri maano, guddoomiye baarlamaan saas oo kale waa awoodina madaxweynaha. Madaxweynaha baasha waxaa waa laga fiican yahay taasna. Ayadana waa arrin fiican, waxaan ku hemiyey aan ku hemiyeyno oo aan sugayno waa taas oo laga gudbo 4.5 oo imaado nidaam sax oo dastuuri ah inay imaado. Taasaa ku raacsanaya, waa soo dhaweynaya hadday imaanayso taas oo 4.5 laga gudbaayo.
Yani aad u jecelnahay inuu naga dhammaado barnaamijkan oo 4.5 oo waddankan uu nabad noo noqdo. Marka barnaamijka aad aa usoo dhaweynaa oo madaxweynaha inuu madaxweyne ku-xigeenka uusan awood lahayn, dastuurkaas aad aa usoo dhaweynaa. Dee hadda waddanka waxaa loo isticmaala wax 4.5 laayo oo qabiil qabiileyse. Insha Allah waa jecelahay inaan qabiilka uu dhammaado. Annagii dhalinyaro badanna waxaan rajeynaya inaan ka mid noqono siyaasadda, aan dalka wax badan aan ka bedelno. Marka waa soo dhaweynaa arrintaas, fikraddaas.
Barnaamijkan Daqiiqadaha Wararka maanta waxaan idinku daawansiin doonaa jawiga xaramka, gaar ahaan salaada casir kadib xaaladdu sida ay tahay.
मैं सारा देख लिया, मैं ऊपर ही बैठा हूँ, उससे ऊपर ही बैठा हूँ। ये माशाल्लाह बड़ा जगह पे।
Haatanna ku soo dhowaada wacdigii diiniga ee bisha Ramadaan aan idinkugu talagalnay.
Hadyiga kitaabka iyo sunnada ah ayna bareenna waa midda raadkaa muuqda Innaguba innagoo yaryar inteennan qof waliba maalinka uu yaraa ee caqliyaystay, dadkoo muslimkaoo bisha Ramadaan Qur-aanka dadaal gaara ku bixinaya oo si gaara loo akhrinayo oo si gaara loogu tukanayo baynu indhaha kusoo kala qaadnay. Sidaa un baynan insha Allahu inaguna kaga dhiman doonaa. Jiilka iyo quruunta inaga dambaysana inta Ilaahay doono saan bay ku socon doonaan. Marka waa camal iyo dhaqan wanaagsan oo ay muslimiintu salafan can khalafin kala dhexleen wey. Arrintaasina Ilaahay inuu waafajiyo saa sunna loo kala dhexlaay oo laysku wada dhiirigeliyo weligeedii kama imanin bilaash. Intaa guud baan kaga tegayaayo, dee tafaasiisha hoose iyo a'immadii muslimiinta marka laga sheekeeyo wax badanood is leedahay say ku suurageli karaan. 60 jeer buu Qur-aanka bisha Ramadaan dhammaynayay jiyo, maalintii 5 jeer buu khatimi jiray Qur-aanka iyo waxyaaba aad adu dhici kar is leedahay say ku dhici kartaabaa laga sheekayn. Tafaasiisha iyo faahfaahinta lama ege, waxaa laga qaataa nuxurka gunaanadka ah si aad u fara badan oo gaara baa si guud oo salaada iyo si gaargaaraba Qur-aanka loogu dadaali jiray, akhriskiisana loo badin jiray. Intaa weeye nuxurka gunaanadka qaadashadiisa leh. Sidaan baan rajaynaya inaan ku dadaallo, Ilaahayna hayna waafajiyo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin.